Isagu waxa uu ahaa cadowgii Barcelona iyo Messi. Waa mid ka mid a kuwii loogu hadalaynta badnaa sannadihii lasoo dhaafay horyaalka waddankaasi Spain. Muxuu ahaa shalay tole go'aanka ka soo baxay garsoorka waddankaasi ee sababta u ah mid ka mid ah garsoorayaashii ugu caansanaa in shaqada laga joojiyo? Waxaa mugdi sii galaya waayaha garsoorka ee Mateu Lahoz, mid ka mid ah garsoorayaasha ugu caansan sannadihii ugu dambeeyana saameyn iyo hadalhayn badan ku lahaa horyaalka waddankaasi Spain. Mateu Lahoz oo sanadkiisii 46aad soo dhammaystay bishii Maarso ee tagtay ayaa sannado badan goobjoog ka ahaa kulamo badan horyaalka waddankaasi Spain. Bilowgiisii garsoorka waxa uu ahaa sanadkii 2008-dii, waqti hadda laga joogo 15 sano. Siday ku warantay idaacadda Cadena SER ee waddankaasi Spain, waxaa la sheegay Mediatena, madaxa garsoorka horyaalka waddankaasi Spain, in Mateu Lahoz uu isagu u sheegay in halkaa lagu xadaynayo waayihiisa garsoorka marka uu soo gabagaboobo xilciyaareedka 2022-23. Waxaa sidoo kale la sheegay in Carlos de Cero, isaguna jira da'da 47 sano, laga qaatay go'aankaasi, kaasoo ku qasbaya in xilciyaareedkan uu ka fadhiisto ciyaaraha caalamiga garsoorkoodu. Mateu Lahoz guddiga garsoorku waxay u bandhigeen in shaqo kale oo ku aadan VAR uu qabto, balse hay'ad madax bannaana laga bilaabo xilciyaareedka soo aadan. Waxaana cudur ay uga dhigteen islamarkaana ay u sheegeen in suuragal aysan ahayn si xukumidda kulamada heerka koowaad ee horyaalka waddankaasi sababa ku aadan da'diisa oo korortay. Waxaa jira warar kala duwan oo ka imanaya horyaalka waddankaasi Sacuudi Carabiya, kaasoo sheegaya Mateu Lahoz in looga gacan hatinayo qalcadda Riyaad ee caasimadda Sacuudiga, halkaasoo la rabo in lagu wareejiyo garsoorka waddankaasi. Lahoz ayaa haatan si dhaba uga fakaraya in gebi ahaanba waayihiisa garsoorka xad ugu yeelo haddii garsoorku aysan siinin xilciyaareed kale oo loogu darayo, weliba sii xukumidda horyaalka heerka koowaad ee waddankaasi. Wararku waxay sheegayaan ninkan oo 46 jira in go'aan uu ku gaaray inuu iska aado Sacuudi Carabiya haddii xilciyaareedka dambe aan la siinin islamarkaana aan loo ogolaan si maamulidda heerka koowaad ee horyaalka waddankaasi. Maxaa sabab u ah naaneystiisa cadowgii Barcelona iyo cadowgii Messi? Mateu Lahoz ayaa hadalhayn badan ka dhaliyay mar walba uu maamulayo kulamada kooxda kubadda cagta Barcelona, isagoo sannado badan garsooraya kulamada kooxda ay ciyaarayso. Markastana jamaahiirta Kataloniyaanku waxay lahaayeen cadowgii Barcelona. Laakiin sheekada ugu hadalhaynta badan, Messina saameynta ku yeelatay islamarkaana keentay in si toosa uga hadlo qadiyadda iyo ninkanba, waxay ahayd sanadkii 2022, gaar ahaan koobkii dunida ee lagu qabtay waddankaasi Qatar. Waxaa si adag u dhaliilay dad fara badan uu ku jiro hogaamiyaha xulka qaranka waddankaasi Argentin Lionel Messi. Taasina waxay ka dambeysay kadib markii uu garsoorayay ciyaartii Holland iyo weliba Tango oo ka tirsanayd rubuc dhammaadkii mondiyaalkii dunida ee Qatar 2022, wakhtigaasoo la xusuuso Messi iyo saaxiibadiisu in si rafaada rigorooyin ay uga gudbeen kadib markii ciyaartaasi 2-2 wakhtigii loogu talagalay ay kusoo afmeerantay. Garsoorahan ayaa ciyaartaasi siiyey laacibiinta labada xul 17 kaar oo huruda iyo mid kale oo casaana si uu burburiyo rikoorka ninka ugu badanee bixiyey koob duni tan iyo bilaabashadiisa. Messi ayaa ciyaarta kadib warbaahinta la hadlay isagoo yidhi: "Suurtagal maaha garsoore midkan oo kalea ama ciyaar xajmiga le inaad u dhiibtid adigu. FIFA umuurahaasi waajib ayay ku tahay inay eegto." Markana waxaan diiradda saari doonaa qeybihiinii kale oo aanu falanqeyn doono, islamarkaana diiradda aan saari doonaa weliba Arsenal ayaan falanqeyn doonaa iyo weliba nadiga City. Laakiin waxaa jira qeybo kale oo ka horeeya oo aan diiradda saari doono. Dabcan reer markaa Barcelona iyo reer Real Madrid iyo weliba markaas kooxo oo dhanba Spain waxay ku kacsanaayeen garsoore la yidhaahdo Mateu Lahoz. Dabcan guddiga garsoorka waddankaas Spain ama lajnat alxukaam ama garsoorka waddanka Spain waxaa loo yaqaana ee garsoorayaasha ama arbitrayaasha waxay go'aamiyeen xilaareedka dambe horyaalka inuusan maamuli doonin Mateu Lahoz. Dhowr sababood ayaana loo sheegay ninkan. Aniga fekerkeyga haddaad wax iga weydiisid, tafaasiil cad iyaguma bixin, laakiin tafaasiil aan kusiin kara waxay tahay ninkan nin maaha ciyaarta gacanta ku hayn kara. Waxaad arkaysaa si u socoto ciyaarta isagoo gacantiisa ka baxday. Waxaad arkaysaa marka ay wax dhacaan haddana ma isxakamayn karo isagu, yacni kanuu jaalla siinayaa, kanuu ku wadayaa, yaa ciyaarto dhan waa waalanaysaa, waxay noqonaysaa isku dhex yaac dil. Markaad fiirisid, tusaale waan ku siinaya, waa badan yihiin kulamada. Waxaa jiray kulan Barcelona iyo weliba markaa barbarey Niglams waa laga adkaaday, ma garan karo.
Yacni 15 jaale iyo laba casaan baan filayaa inuu bixiyey markaas. Markaa timaadid ciyaartii Argentina iyo Holland, oo isagoo ciyaartii dunida ay dunida la yaabtay ay ahayd markaas, muxuu sameeyey? 17 jaale baan filaya inuu bixiyey markaas. Ma aha kulamo badan taariikhiyan waan ogeyn markaasi Mateu Lahoz. Marka laga soo tago kooxda buu taageeraa, kooxda kasoo ciyaaraha, muhiimaddu waxay tahay ninkan ilbiriqsyada gabagabada ciyaaraha ma xakamayn karo. 80 daqiiqo fiican haddii uu isagu wado, 10 daqiiqo oo aan la isku salaameyn buu isagu wadaya. Waa intaas sababtaa baa keentay marka inay fikiraan yidhahdaan Lahoz waa mahadsan tahay, meeshaa noogu ekay. Taa baa marka horta ugu muhiimsan. Haddaan ku noqono sheekada ku saabsan nadiga kubadda cagta PSG iyo weliba markaasi Messi, dhowrka cishee lasoo dhaafay waxaan ka hadlaynay sheekada Messi musalsal ahaan. Mar walbana wixii update waa inaan ka waranaa. Markaas ujeedadu marka ka waxaan uga warranaa taxaliil ahaan ama falanqeyn ugama hadlaye, maxaa update, maxaa cusub? Dabcan sheekada Messi Francisco waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta PSG waa soo dhamaatay, macnaha waxaa la isla gaaray meel aan xal lahayn, dib dambe heshiiska inuu ugu daro lama sugay bay leeyihin wargeysada L'Équipe, Foot Mercato iyo kuwa kale la midka. Markaas waxay tilmaamayaan in marxalad adag la gaaray, marxalad aan lagu heshiin karin, marxalad kala tag ah, taasoo marka dharbaaxa ku ah kooxda kubadda cagta. Dharbaaxa bay ku tahay sida kelmaddu macno u leedahay. Umana fiicna markaas in ay qaabkaasi noqdaan marka la ego, ama xitaa markaas sidaas ay u noqoto markaasi. Marka nadiga kubadda cagta PSG khasaare bay gaaraysaa, laakiin waxay dooratay iyadu inay difaacdaan ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe bedelkiisa Messi. Yani Messi go-aankaas buu isagu gaaray, sababo uu arkay ayaana markaa keenay. Markaas de ma ku saxan yahay? Waa ku saxan yahay, sababtoo ah wuxuu u arkay meesha inaan lagu ixtiraameyn. Laakiin PSG iyo weliba marka Barcelona dhaqaalahaan u fiican, PSG ba u fiican dhaqaale ahaan marka la eego. Marka waa laga yaabaa de inay ku ciyaareedka dambe xataa la ganaaxo Barcelona, Champions League laga ganaaxo, walow 50-50 ay tahay, isla markaan UEFA ay weli booto iyo markaa dhoolatus weli ay wado, laakiin waxaa dhici karaya. Marka waxaa leeyahay xitaa waxaa dhici karta meelo aan la filayn Ingiriiska in lagu arko. Ma garan karayo kooxday noqonayso, laakiin wararka qaar waxay sheegayaan haddii Barcelona ay ka mira dhalin weyso ballamadii markaa ay u qaaday, waxaa suuragala ninkan markaas Ingiriiska isagu aado. Ha Ingiriiska inuu u aado ayaa suuragala baaba lagu leeyahay. Marka ma garan karayo kooxda tahay. Bal comment aad u rajeynaysaa Ingiriiskii uu macquul ku yahay ama kooxda uu kusoo bixi karo? Ma Chelsea, ma Man United, ma Man City, ma Liverpool, ma Arsenal? Kooxdii uu kusoo bixi lahaa, bal commentiga hoose nagula wadaag. Marka shee lasoo dhaafay waxaa la xiriirinaya Manchester United Harry Kane, shalaytol waxaa la xiriiriyey Neymar Junior. Marka laga tago xidigaha safka hoose la xiriirinayo, labadaas saxiibaa laga yaabaa haddaba le inay sameyso markaasi ugu waaweyn. Marka la eego ninkan Neymar Junior, nadiga United waxaa leeyahay waa qaadan karaysaa. Warar badan baa sidaasi jira oo reer Qatar baa isku dayi doona oo soo qaadan doona oo safkooda geyn doona. Warar badan baa la tilmaamaya, laakiin aniga markaan ka hadlo waxa u dhow xaqiiqda ama fekerkeyga, horta Man United Harry Kane way u baahan tahay. 300,000 buu ka bilaabanaya ilaa 500 ilaa 400 baa la tilmaamaya. Warka qaar 600 bay gaarsiinayaan, lakin way adag tahay. 300,000 isbuucii baa leeyahay Harry Kane farta laga saaraya Manchester United. Ujeedaduna waxaa la yidhi inuu isagu noqdo koobab iyo weliba markaas inuu u keeno. Horta United waxa ka barato sanadihii lasoo dhaafay wixii ku dhacayay. Macnaha waxaan ula jeedaa xidig inaan lagu soo jiidan dhaqaalaha ee lagu soo jiito imkaaniyaadka iyo kooxda iyo weliba guulaha. Waa sax, dhaqaalaha door weyn buu ku leeyahay, laakiin dhanka kalena dhis, dhanka kale dhis. Marka City markaa fiiris, dhaqaalana waa helaysaa, koobabna waa ku guuleysanaysaa. Okay, waa inaad samaysaa saas. Marka waa inaad sidaas samaysaa. Marka naadiga kubadda cagta United 300,000 bay iyadu miiska saaray. Sidoo kale wararka la tilmaamayo waxay sheegayaan Neymar Junior iyaguna inay isku dayi doonaan Chelsea ay kula tartamayaan. Ani ma qabo Man United iyadu in Neymar wax uga baahan tahay. Neymar waa laacib fiican, quality leh, cajiiba, laakiin United waqtigan meelna kagama banaana, sababtoo ma aha mid u hogaansamaya kooxda, waayo kooxda isagaa ka weyn. Markaad fiirisid go-aano badan isagu qaadan, waad aragteen inta uu maqan, intuu dhaawaca, intuu maqan yahay baa badan. Qolka labiska mashaakilka uu ku hayo, ma aha laacib indibaad leh oo joogteyn leh. Markaasi waxyaaba badan oo eedo uu leeyahay baa jira oo United hadda waqti xadarkan aysan u baanayn, maadaama koox la dhisay ay tahay. Markana waxaan ka hadli doonaa falanqeynta kulanka aad sugayseen, mid ka mid a kuwa ugu xiisaha badan, kulanka isha lagu wada hayay, waa kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal iyo weliba Manchester City. Dabcan hogaamiyaasha horyaalka waddanka Ingiriiska iyo ku-xigeenadooda. Runtii kulankan dhowr jiho baan ka eegi doonaa. Dabcan labada kooxood midba midda kale meelaha ka daciifsan tahay, sidoo kale farqiga u dhexeeya naadiga kubadda cagta City iyo weliba markaasi intuba waan eegi doonaa. Deedka cusubta daawada, fadlan subscribe noo sar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga mar kale. Dabcan Arsenal aanu eegno iskuwaadkeedu, waxay tegeysaa garoonka Itixaad, mid ka mid a garoomada ugu adag. Dabcan markaad fiirisid afartii kulan ee ugu dambeysay ee horyaalka lagu garaaco naadiga kubadda cagta City garoonkeeda, waxaa garaacayay naadiyo ka dhisan magaalada London. Brentford hore u sameysay, Chelsea u sameysay iyo weliba markaasi naadiyo kale oo isla London ka dhisan markaasi Spurs ku jirto. Dabcan Arsenal isla London bay ka dhisan tahay, inkastoo isla mida Tottenham North bay ka dhisan tahay. Haddaba Holding, Benjamin White, Magalhaes iyo weliba ninkii ahaa Zinchenko ayaad arkaysaan, xidiga Martin Odegaard iyo weliba ninkii ahaa Partey iyo Xhaka. Dabcan shaki baa la tilmaamay, lakin Xhaka inuu ciyaaraya bay u badnaan doontaa. Lagu daray Gabriel Jesus, Martinelli iyo Bukayo Saka, halka nadiga kubadda cagta Arsenal weerarkeeda ay siin doonto Gabriel Jesus iyo Martinelli iyo weliba Saka. Aniga waxaan dhihi lahaa Gabriel Jesus booskiisa kusoo bilow ninka lagu magacaabo wiilka cajiibka ah ee Brighton laga keenay, canuga kusoo bilow Trossard. Dhowr sababood baa ugu muhiimsan. Midda koowaad, nadiga ka hortagay waa City. Dabcan laacibka Jesus mar walba isagu wuxuu rabaa inuu ismuujiyo. Ismuujintaas waxay keenaysaa isagu mar walba chance uu helo halkii uu isagu caawin lahaa inuu dhaliyo ama uu sidaas sameeyo, pressure aan caadihayn issaaro. Sidoo kale laacib mar walba raba lugtiisa in badan kubadda inay ku jirto gagambiyo, laakiin farqi baa u dhexeeya Trossard. Styleka waa kubadda isii, waa daf miriq, yani kaasoo kale bay u baahan tahay Arsenal u dhiib kulankan oo kale, macnaha maha kulan kasta, dabcan kulankan oo kale. Marka ka fikirkaygan ka hadlayo, haddii aanu eegno kooxda kubadda cagta markaasi Arsenal squadkeedu markaad fiirisid, da-doodu farqi weyn baa u dhexeeya kuwan City oo kale. Da-doodu markaad fiirisid waa 28.9 average ahaan marka la eego da-doodu, halka kuwan 25 ilaa 24 celcelis ahaan ayay way noqonayaan. Waad dareemi kartaa marka farqiga udhexeeya. Farqiga udhexeeya waxay tahay nadiga kubadda cagta Arsenal waqtiyadii ugu dambeeyey waxay wajahayeen khibradda. Khibradda markaan ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa dabcan laacib muddo kusoo jiray garoomada, soo taagnaa ilbiriqsiyo waqtiyo badan oo markaasi la soo jabay. Arsenal dhowr arrin bay markaasi la dhibaatootay. Midda koowaad ay la dhibaatootay waxay tahay kooxdu inaysan awoodin ritmiga ama qaab ciyaareedka marka ay markaa ku bilowdaan si wanaagsan in sidaas ay kusii wadaan. Yacni waxay ku bilaabanayaan qaab wanaagsan, waxay ku dhameynayaan qaab liidata, ama waxay ku bilaabanayaan qaab liidata, waxay ku dhameynayaan qaab sare. Tusaale, laba kulan ma rabaa tusaale inaan kaasi. Kii ugu dambeeyey ee markaas Southampton la ciyaareen, waxay ku bilowdeen qaab aada u liita, gool baa laga dhaliyey. Waxay ku dhamaystireen qaab aada markaasi u fiican oo cajiiba. Markaasi macnaha balance ma sameyn karayaan markay si wanaagsan ku bilaawad. Firi kulankii Liverpool, waxay ku bilowdeen si wanaagsan, waxay ku dhameeyeen qaab aada u liitay. Dabcan kulamo badan oo aada ogeedeen, Aston Villa oo kale, Bournemouth oo kale, waan ka hadli karnaa. Nadiga kubadda cagta Arsenal taa maxaa u sababa? Marka waxaa u sababa khibrad yarida kooxda. Yacni kooxdu xidigaheedu ma ahayn kuwo soo taagnaa habeeno iyo meelo badan oo lagu soo jabay, yacni meelo lagu soo dhibaatooday oo lagu soo kufay ma taagnayn markaas xidigahooda. Waxaa haddii maanta ay joogi lahaayeen xidigo, markaad fiirisid laacibiin muddo de soo jooga, hadday lasoo wareegi lahayen Casemiro oo kale, doorkiisa qiyaadiga oo kale City. Laakiin markaad fiirisid waxay haysataa De Bruyne de oo khabiira, waxay haysataa Rodri, waxay haystaa markaasi ninkii ahaa Laporte, Dias. Yani in ka badan hal xidig baad arkeysa oo kooxda soo jiidi karay muddo markaa jiidayay. Dabcan nadiga kubadda cagta ee markaasi City, marka farqiga udhexeeya khibradda door weyn bay ku leedahay. Waxay haystaa macalin cajiib oo khibrad leh oo Pep Guardiola, halka macalin cusub oo markaas saaxada ku cusub oo khibradiisa iska kooban tahay Arteta. Dhan kasta dhankaa farqi weyn baa udhexeeya. Markaad fiirisid nadiga kubadda cagta Arsenal, kulankan waxa ugu fiican waxay tahay midda koowaad, goolka koowaad in shabaqa laga dhalin. Taa waa ugu muhiimsan tahay, sababtoo nafsiyan bay u dili kartaa tallaabadaas. Haddii tallaabadaas ay dhacdo, waxay keenaysaa yani kooxdu inay la dhibaatooto Markaasi keenida goolka ama barbaraynta, taasoo halis gelin karaysa, waayo kuwa ay haystaan xidigoodu ma sahla. Sidoo kale waa in difaaciyan qaladaadkooda u yaraada. Macnaha mushkiladda Arsenal wajihi doonto waxay tahay xidigaha, xidiga ugu fiicnaa Saliba ma ciyaari doono, Holding Mister Qalada iyo Gabriel Mister Qalada, markaasi laba xidig oo qaladaadkoodu ay badan yihiin. Markaasi dabcan ilbiriqsi baan xasuustaa nadiga kubadda cagta markaasi Arsenal kulankii Southampton, marka goolka labaad laga dhaliyey, Zinchenko uu isu keenaya xidigaha isagoo doonaya inuu dhiirigeliyo, taasoo ku tusinaysa marka doorka muhiimka sida ugu yahay laacibkan. Laakiin haddana ha ka tegin, arrinta ugu muhiimsan waxay tahay nadiga kubadda cagta Arsenal xidigaas baa isku dayay inuu isu keeno. Cagsiga markaad fiirisid kuwan in ka badan hal xidig, Ilkay Gundogan, De Bruyne, Rodri iyo weliba kuwo kale. Nadiga kubadda cagta ee markaasi City waxay haystaa xidigo cajiiba, De Bruyne, Rodri, Ake oo xidigaha ugu fiicnaa balse maqnaan doono kulankan. Xidigaha City markaad fiirisid koobka dunida wixii ka dambeeyey xoogaa xitaa way xumayd, laakiin sida markaasi sanadka cusub u dhashay top bay noqotay, sababtoo wuxuu helay nidaam wada jir oo wada shaqeyn kara oo Ake iyo weliba markaasi Dias iyo weliba Akanji ah, taasoo markaasi aada muhiim ugu ahayd. Haddaba Laporte sidee buu kusoo muuqan doonaa? Waan arki doonaa. Markaasi qaladaadka ka dhaca way ka faaideysan kartaa Arsenal. Dabcan nadiga kubadda cagta ee markaasi City sidoo kale waxay u baahan tahay kulankan iyagu in chance hadday helaan ay ka faa'iideystaan, in fursadaha la gaarsiiyo Erling Haaland, isaguna maalintiisi ay ahaato. Dabcan Arsenal waxay haystaan xidigo orod badan. Arsenal waxay ka faaideysan karaan counter attack marka kooxda kubadda cagta City ay soo baxdo, hal taabasho way ka dhigi karaan. Dabcan kulanka nolol iyo geeri bay ciyaareysaa markaa City, Arsenal, labada kooxoodba waxay reebanaya ma jiro. Marka sidaa dareed waxaad arki doontaa kulan lagu raaxaysto, furan, qaladaad badan, gool badan la iska dhaliyo, kulan xirnaan doonin. Aniga waxaan u arkaa 2-2, 2-2, markaas barbaro sidaas oo kale ah, gool macquula iska dhalinayo, 2-2 meelahaas. Adiga marka adigu fikirkaaga commentiga nagula wadaag.